Ciidanka qaranka ubadkoodu ay waxbarasho hoose dhexe oo bilaash ay helaan, siday u kala sarreeyaan ama ay maaragtay isugu xigaan saraakiisha laftoodu unbuu qaybtani ka hadlaysaa.
Xeerkan ma waxaa lagaga hadlayaa oo keliya ta ciidamada qaranka mise ciidamada Somaliland, maadaama ay yihiin asluub, boolis, ma ciidamada qaranka buu xeerka ka kooban yahay? Waa hagaag daawadayaal, la socotaan golaha wakiilada Somaliland waxaa horyaala xeerka wax ka beddelka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waxaa garabkayga taagan xildhibaan ka mid ah guddida loo xil saaray arrinta ciidamada, xildhibaan Cabdikariin oo kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Bal xeerkan nooga warbixi.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka Sahan. Xeerkani runtii waa markii ugu horreysay ee xeerkii ciidanka qaranka la horkeeno golaha wakiilada. Waxaana soo curiyey guddida arrimaha gudaha, markii dambena waxaa loo saaray guddi gaar ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ciidanka difaaca, ciidanka militariga Somaliland oo ku aasaasan wareegta madaxweyne 1994kii, ciidan qaran saa ku noqday. Muddadaaba wuxuu ku shaqaynayey maaragtay wareegta madaxweyne uu ku aasaasnaa. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ciidamada dastuurka lagu xusay oo ah ciidanka koowaad. Xeerkani waa xeer ciidanka qaranka u gaara, ciidanka difaaca u gaara, ciidanka militariga Somaliland u gaara. Nuxur ahaan xeerkani waa 55 qodob buu ka kooban yahay, 7 cutub buu ka kooban yahay. Guddi gaara oo loo saarayna ka mid ahaa. Marka guddidaasi dib eegis bay ku samaysay, maantaanu golaha markaa hor keennay. Golaha markaa ka doodi doona oo maalinta berre iyo wixii ka dambeeya doodiisu ay ka bilaabmi doontaa. Xildhibaanada kale goluhuna wixii dee ay u arkaan iyo insha Allah iyaguna ay ku kabi doonaan. Golahana waxaa la rajeynaya inuu saa kaga gudbo, guurtida u gudbi doona, madaxweynaha markaa saxiixi doona insha Allah, markaasuu xeer dhammaystiran noqonaya. Nuxur ahaan waxyaabaha uu markaa dee waajibaadka si guud qodobo guud baa ku jira, astaanta ciidanka qaranka, waajibaadka maaragtay waxyaabaha looga baahan yahay, sharciyadda qaanuuniga ee ciidanka qaranka. Marka waxaa kaloo isaguna meesha yaalla arrimaha maaliyadda ciidanka qaranka oo awal uu maaragtay inuu yeesho hoggaan maaliyadeed oo ninka uu leeyahay inay maaragtay baanka lacagtooda dhigtaan. Marka xubnihii ciidanka qaranka laftooda wuxuu waajibinayaa xeerkan in dee mustaqbalka, inkastoo dee marxaladda iminka lagu jiro iyo ciidamada oo dee meelaha qaarkood meelo furmaa jooga, meelo tuulooyina jooga iyo kuwo magaalooyinkaba jooga, in haddaba xisaab maaliyadeed ama account uu ku yeesho askariga ama sarkaalku ayuu markaa isagana meesha taala, walow dee duruufta xilligan taala dee u baahan tahay in la jaan qaado. Baankan markaa arrintaasi isaguna hay'adihii kasoo qayb galay la tashi ayuu ka mid ahaa. Arrimaha kale waajibaadka iyo xuquuqaadka uu siinayo waxaa ka mid ah in ciidanka qaranka ubadkoodu ay waxbarasho hoose dhexe oo bilaash ay helaan. Markaa waxyaabaha ay marka xeerkan uu dhaqan galo ay ka helayaan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyaduna inta badan lagu jaangooyey in mushaharka iyo faraqa u dhexeeya saraakiisha ayaa sarkaalka xidiglaha ama laba xidiglaha ama iyo kabtanka, gaashaanle, gaashaanla dhexe ilaa dee sariir kaas laga gaarayo, qaacidooyin noocaas oo maaragtay faraqa u dhexeeya ama mushahar bixintooda iyaguna ku jira. Askarta iyo saraakiil xigeenadana waxaa wareegto kusoo saaraya mushahar bixintooda ama mushaharkooda madaxweynaha Somaliland. Wixii kale maaragtay anshax marina ama magaranaysaa la xidhiidha ee xeer nidaamyaalana wasiir gaashaandhigga ayaa hadhow xeerkan ka dhigmaya, ayaa ciidanka qaranku hadhow ay markaa siyaasaddaasi ay ku shaqayn doonaan. Marka waa xeer waajibaad ciidanka qaranka iyo xuquuqadoodii si guud u koobsanaya, waana 55 qodob, waana dee markii ugu horreysay la hor keeno oo xeer ciidanka qaranka u gaara oo ciidanka ugu muhiimsanaya maaragtay difaaca qaranka u taagan ee Somaliland amnigeeda iyo xuduudaheeda sugaya. Anigoo halkan ka salaamaya dhammaan ciidamada qaranka meel kastay joogaan, guul iyo gobonimo rajinaya.
Waaya xildhibaan, faa'iidada ugu weyn ee ciidamada qaranka Somaliland xeerkan ugu jirtaa maxay tahay, adoo soo koobaya?
Horta marka dee xeer laga hadlayo waajibaad iyo xuquuqo ayuu jidaynaya. Marka dee waajibaadkii ciidamada unbuu sii adkeynayaa oo awalba ay shaqadooda hayeen na wuu jidaynaya xeerkani. Xuquuqo markaa dee ciidanka qaranku mushaharkooda toos iminka ugama hadlayo xeerka, laakiin mushaar bixintooda waxa lagu jaangoynayaa say u kala sarreeyaan ama ay maaragtay isugu xigaan saraakiisha laftoodu unbuu qaybtani ka hadlaysaa. Waa inuu yaqaanaa markaa sarkaalka maaragtay saraakiisha ugu hooseysa ka mid ah xidiglaha iyo laba xidiglaha faraqa u dhexeeya qaacidu ayuu tilmaamaya. Marka wax mushahar oo imika uu ka hadlaya, dadku waxa laga yaabaa inay u fahmeen inuu mushaharkii iyo waxyaaba noocaasa Marka taasi miisaaniyadda dee lagaga hadlaa, miisaaniyadda ama wixii la kordhin karo ama wixii awoodeena, iyadoo maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo qaranka lala tashanayo ay ku imanaysaa. Laakiin xidiglaha iyo laba xidiglaha iyo kabtanka iyo gaashaanlaha iyo gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare iyo inta ka sarreysaaba nooc qaacida ah oo maaragtay mushaharkooda inta udhaxaynaysa ayaa inta badan ku taala, iyadoo lagu saangoynayo iminka sarreeyo gaas oo kale inuu mushaar wasiirka, deetana sarreeyo guuto mushaharka agaasimaha oo kale, dabeetana gaashaanla sare wuxuu la tix raacaya sarreeyo guuto 100 saddex meelood oo laba meelood mushaharkiisa. Marka wax mushahar oo imika halkan uu toos uga hadlaya ma jirto, laakiin saraakiisha laftoodu faraqa u dhaxaynaya mushaharkooda uunbaa qaacidooyin loo sameeyey. Welina dad doodoodu way socotaa, laakiin aanan loo fahmin ba halkan taala in maaragtay wax mushahar oo mushahar kordhina toosa. Laakiin dee qaacidada waa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay kasoo dhex bixi karaan oo wasaaraddii gaashaandhigga iyo taliskii iyo wasaaradda maaliyaddu hadhow dee in laisla fadhiisto ay tahay oo lagu jaangooyo. Marka nuxur ahaan xeerkan ma jidinayo mushaharkii baa intaa la kordhiyey ama intaa la dhimay, laakiin saraakiisha laftoodu qaranka u adeegaya, u taagan difaaca qaranka, saraakiil xigeenada iyo askartana dee madaxweynaha wareegto kusoo saaray.
Waaya, xeerkan ma waxaa laga hadlayaa oo keliya ta ciidamada qaranka mise ciidamada Somaliland, maadaama ay badan yihiin asluub, boolis, ma ciidamada qaranku xeerka ka kooban yahay?
Ha, ciidanka qaranku waa ciidanka difaaca, waa ciidanka militariga oo keliya. Ciidanka booliiska hore xeerka ciidanka booliiska Somaliland baa jira. Xeerka asluubta waan filaya iminka isagana in hawshiisa lagu jiro oo ku dhex aasaasan iminka qaybta hore kusii shaqeeya waxa weeye xeerka xabsiyada, laakiin iminka aan filayo in dhowaan isagana dee hawshiisii la wado. Marka xeerka ciidanka sirdoonkaa jira. Marka ciidamada qaarna way leeyahay xeerar, qaarna wareegtooyin madaxweyne ayay kusii shaqeeyaan. Marka ciidanka qaranku waa ciidanka militariga, waa ciidanka difaaco keliya ayuu khuseeyaa.